Ramadaanka ka hor ka digtoonow afar dembi, kuwaas oo aan lagu dhaafayn xataa soomka iyo salaada. Sida aan ognahayba, xasanaadka iyo wanaagyaalku waxay tirtiraan dunuubta iyo xumaanta. Laakiin afartan dembi, xasanaad kasta oo aad sameydaahu kama tirtiri karaan. Mabda'a ah inay xasanaadku tirtiraan xumaanyaalka, Ilaahay ayaa ku sugay Qur-aanka Kariimka ah markuu yidhi: "Ina alxasanaata yudhibna sayi'aati, daalika dikraa lidaakiriin." Waxaa jira afar dembi. Wallaahi afartaas dembi kaa anfici maayo soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqo iyo sunno midna, kaamana tiri karaan, mana soo gudagalayaan qowlka Ilaahay oo ah: "Aqimi salaata darafayi nahaari zulfan min alleyli ina alxasanaata yudhibna sayi'aat." Oo micnaheedu yahay salaadii oog maalinta labadeeda daraf, oo loola jeedo subxigii, duhurkii, casirkii iyo maqribkii, iyo wasulafan min alleyli oo ah ceshihii. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, wanaagyaalka ayaa waxay tagsiiyaan oo tirtiraan xumaanyaalkii iyo dunuubtii. Iyo camal kasta oo acmaasha khayrka ka mida midna, ilaa inuu guto oo ka toobad keeno maahane qofkii sameeyey. Marka waxaa lagama maarmaana inaan baranno sida aan uga takhallusi lahayn haddii uuna asiibo ama aan samayno dunuubtaas mid ka mid a. Inta aanan kula wadaagin muuqaalkanoo dhammaystiran, walaalkayga iyo walaashayda qaaliga ahu, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan aan wanaagga kusoo gudbinno subscribe saartaan, gambaleelkana u furataan, si ay idinkugu soo dhacaan muuqaalada faa'iidada badan oo aan halkan kusoo gudbinno. Muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Aad ayaa u mahadsantihiin, ajar Allah idinka siiyo. Dembiga koowaad oo ka mid a dunuubtaas afarta ayaa ah dulmi kasta oo ku tacalluqa xuquuqda aadanaha. Midaa dulmiday, midaa ku xadgudubtay, midaa maalkiisa xaqdarro ku cuntay, midaa xadday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuragal maahan inuu dhaafo weligeed, ilaa inaad xaqaas qofkii iska lahaa u celidid maahane, ama uu ka tanaasulo oo uu u cafiyo Ilaahay dartiis. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa aad uga digay oo aad u baraarujiyey arrintaas, wuxuuna yidhi: "Man kaanat lahu madlamatun cinda akhiihi falyataxallalhaa minhu alyawma qabla an yaatiya yowmun laa diinaara fiihi walaa dirham." Qofkii ay agtiisa ahaatay xuquuq uu leeyahay qof walaalkiisa oo muslima, ha ka xalaal noqdo oo ha iska gudo hadda, intaysan imaan maalin uusan dirham iyo diinaar haysan. Atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysiin qofka cayrta ah? Asxaabta ayaana ku jawaabeen: Rasuulka Ilaahay, waa qofka aan haysan dirham iyo diinaar. Qaala: "Inama almuflisu min ummatii." Qofka cayrta oo ummaddayda ka mida wuxuu yahay qof la imaanaya maalinta qiyaamaha xasanaad la eg buuraha oo salaad iyo soon iyo xaj ah iyo cibaadooyin kaloo fara badan. Laakinahu dalama haada wa akala xaqa haada. Kan wuu dulmiyey, kan xaqiisii ayuu cunay, kan maalkiisii u qaatay, kan waa caayay. Mid kasta oo ka miduhu wuxuu qaadanayaa qayb. Xasanaadkiisii ayay dhammaysanayaan markaas. Kadib waxaa soo haraya kuwo kale oo ayaguna xaq ku leh. Dunuubtoodii iyo xumaanyaalkii ay sameeyeen ayaa markaas isaga korka laga saarayaa. Sidaas ayuuna cayr ku noqonayaa. Dembiga labaad, kaasoo qofkii sameeyey aysan ka tirtirayn soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa midna, waa cadamu sadaadi deyni maca alqudrati calayhi. Waa inuusan qofku iska bixin dayn lagu leeyahay isagoo awooda inuu iska bixiyo ama iska gudo. Daynku waa waxa ugu adag xaq qof binu-aadana lagu yeesho, xitaa wuxuu ka sarreeyaa mansilada qofka shahiidka ah oo Ilaahay dartiis u geeriyooday, nafsadiisii iyo maalkiisiiba ugu deeqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaayay: "Cinda awali qatratin min addami tanzilu min ashahiidi yakfiru llaahu lahu kulla dunuubihi ila addayn." Dhibicda dhiigga oo ugu horreydo qofka shahiidka ka soo dhacda ayuu Ilaahay ugu dhaafayaa dhammaan dunuubtiisa, daynka maahane. Bal u fiirso qofkii shahiidka ahaa oo naftiisa u hibeeyey Ilaahay dartiis, marka dunuubtiisii oo dhan la dhaafay, daynta lagu dhaafi maayo shahiidnimadiisa. Idan waxaan halkaas ka ogaanaynaa dayntu inay tahay dembiga ugu weyn oo qof binu-aadana laga galo. Sidaas darteed Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam mar kasta oo janaaso loo soo bandhigo, sida ku sugan Saxiixu Muslimka xadiiskii laga wariyey Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Caas wa ghayrihi min asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kaanat idaa curidat cala annabiyi janaaza qabla an yusallii calayhi kaana yas'alu su'aalan waaxidan. Mar kasta oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam janaaso loo soo bandhigo, intuusan ku tukan ka hor ayuu wuxuu weydii jiray dadka ehelka u ah meydkaas: "Hal calaa meyitikum dayn? Meydkiinna dayn miyaa lagu leeyahay?" Fa in qaaluu: "Nacam yaa rasuulallaahi, calayhi daynun." Haddii ay yidhaahdaan: "Rasuulka Ilaahay oo waxaa lagu leeyahay dayn," rasuulka ayaa ka tagayay sala Allahu calayhi wasalam salaadaas, wuxuuna dhahayay: "Salluu calaa meyitikum, ku tukada meydkiinna." Sidoo kale wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Caas radiallaahu canhu: Kunnaa fi lmasjidi facuridat cala annabiy ow wudica amaamahu janaaza. Waxaan ku sugnay inuu yidhi masjidka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaana loo soo bandhigay janaaso, ama hortiisa ayaaba lasoo dhigay. Dadkii meydkaas waday ayuuna weydiiyey: "Hal calayhi dayn? War dayn ma lagu leeyahay?" Waxayna dhaheen: "Nacam yaa rasuulallaahi." Laakiin meydka wuxuu qaraabo la ahaa Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Caas radiallaahu canhu, weliba habaryartiis inay dhashay ayaa la wariyey. Sufuufta asxaabta oo rabeen inay janaasada tukadaan way sinaayeen. Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Caas ayaa u tegay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi oo aniga ayaa xambaaraya deyntiisa, aniga ayaana ka gudaya." Markii uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka maqlay Cabdilaahi ibni Cumar ibnu Caas hadalkaas, ayuu ku tukaday meydkii, wuxuuna nebigu ugu tukaday inuu Cabdulaahi ibni Cumar deyntaas kafaalo qaaday inuu bixinayo oo asaga lagu leeyahay. Marka dembiga labaad oo adiga oo sameeyey aysan waxba ku tarayn soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa midna ilaa aa ka toobad keentid, wuxuu noqday dayn lagugu leeyahay oo adiga oo awoodo inaad iska bixidid aadan iska bixin. Dembiga saddexaad oo inaad Ramadaanka ka hor ka daahir noqoto maahane uusan soon ka ansaxayn ayaa ah sabuddiin, ama in la caayo diinta Islaamka oo naxariista badan. Wallaahi alcadiim, anigu garan maayo, manaba jiro aslanba dembi ka weyn oo ka xun diinta Islaamka in la caayo. Dembigan ayaa barakada ka tirtira xataa guryaha iyo deegaanadii lagu sameeyey. Dembigan ayaa gaarsiinaya saaxiibkiisa dhammaan waddooyinka halaagga. Soon iyo salaad iyo xaj iyo acmaal khayr midnana wax ku tari maayaan qofkii sameeyey ilaa uu ka toobad keeno dembigaas. Waxa uuna tirtirayaa acmaashaadii khayrka ahaa, salaadaadii, soonkaagii, xajkaagii. Waxaadna uga toobad keeni kartaa dembigan hal waddo, waana inaad qubaysato qubayska Islaamka oo isnadiifidid, kadibna ku dhawaaqdid shahaadateynka ama rugniga koowaad oo Islaamka. Dadka caamada ama juhalada ama faasiqiinta way fududaystaan diinta caydeeda, waxayna ka dhigtaan caado mar kastaba. Wax magarato iyo ilmo yaryar iska dhaafe, dadkii waaweynaa ee qaangaarada ahaa ee laga yaabo inay aabbayaal yihiin ama hooyooyin ayaa si toosa oo babliga u caynaya diinta Islaamka. Dembiga saddexaad, kaasoo soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa iyo acmaal khayr midna aysan waxba ku tarayn ilaa aad ka toobad keento, wuxuu noqday sabuddiin ama diinta Islaamka in la caayo. Dembiga afaraad oo ugu dambeeya oo la rabo inaad ka digtoonaatid Ramadaanka ka horna aad ka toobad keentid ayaa ah attawalli yowma azaxfi, in la cararo maalinta zaxfiga, ama adigoo muslimiintii ka garab dagaalamaya inaad carartid maalintaasoo muslimiinta iyo cadowga ay kulmeen gaalada ah. Waa masiibo masiibooyinka ka mid ah, waana dembi kabaa'ira oo dunuubta waaweyn ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana kuma lahan wax toobad ah, mana lagu dhaafayo dembigan salaad iyo soon iyo xaj midna. Ku adkayso garab dagaalanka muslimiinta aad kula jirtid. Haddii aad guulaysato waxaa tahay qof liibaanay, haddii lagu dilana waxaa tahay qof shahiid ah. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu naga xarimay inaan dib jeedinno ama cararno. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allaahi wa ma'waahu jahannama wa bi'sa almasiir. Qofkaas Ilaahay wuxuu sheegay inuu makaano hooyadkiisa uu yahay jahannamo. Xalqadeenna maanta halkaas ayaan kusoo gabangabanayn ee ducadan aamiin nala dhaha. Channelkan subscribe saar oo gambaleelka u furta si ay muuqaalada faa'iidada badan oo aan Ramadaanka soo geli doono idiin soo gaaraan. Allaahuma balliqnaa Ramadaana laa faaqidiina walaa mafquudiin wa naxnu fii atami sixatin wa raaxati albaal, wajcalhu khaatimatan likhadaayaana wa acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma balliqnaa Ramadaana wa adkhilhu calayna, اغفر لنا يا منان يا رحيم، وتقبل دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمع على الهدى أمرنا، واصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا. اللهم بلغنا رمضان ونحن في أحسن الحال. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. اللهم اجعلنا فيه من المستغفرين، واجعلنا فيه من عبادك الصالحين، واجعلنا فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرجو عفوك وغفرانك، ونسألك من فضلك ورحمتك.
Allaahuma innaa nas'aluka fi hada ashahri alfadiil an tajcalanaa min alsaalixiina almuslixiin. Yaa Allah, yaa mujiiba addacawaat.